Maanta waxay ahayd maalin aada u culus oo aada yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalka naloo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnayeen waa u wada sameynay. Qaarna guryahoodan u celino, dhaawacooda aada u fududaay. Qaarna qaybahan kala seexinay say u kala daran yihiin qaybaha xaaladda degdegta iyo qaybaha kale u kala qaybinay. Laakiin nasiib waxaa ah bukaanada maanta isbitaalka jiifo inay kulligood yihiin bukaano oo aan si buuxda u daaweyn karno, oo aan rajeynayno baryahanito caafimaadkooda inaan meel saarno, Ilaahay hadduu nagu kaalmeeyo. Dhaawacyada waa dhaawacyo Ilaahay mahaddiis ay yihiin, dhaawacyo aan ka adagnahay oo aan rajeynayno baryahanitood Ilaahay hadduu garab nagu siiyo caafimaadkooda si buuxda inaan usoo celino. Wax ajaaniba ma aan arag annaga. Waxa la keenay waxay ahaayeen